Raggii ka soo baxay Sacuudiga sida badanaa waxay irtibaad la lahaayeen maaragtay yacni culummadii Sacuudiga irtibaad la lahaayeen oo ku xirnaayeen macnaha. Marka culummadii Sacuudiga ahayd ayaa marka waxaa ka soo baxay rag oo maaragtay xarakaadkii la diriraaya, rag xarakaadkii la diriraaya aa ka soo baxay oo uu maaragtay lambar one ka yahay ninka la yidhaahdo Rabiicu Lmadkhali iyo ninkii asaga ka sii weynaayo maaragtay bahalkii Maxamed bahalkii Maxamed Amaan Aljaami nin la oran jiray ayaa raggaasaa marka xaraka ahaan inay la xarakaadka inay la diriraan ayay maaragtay ayay goosteen. Oo nimankan khaasatan maaragtay nimankan ninka la yidhaahdo Ikhwaanku sida badanaaba markii Jamaal Cabdinaasir uu dhibay sida badanaaba raggoodii wadaadadaha Sacuudigay u qaxeen, waana soo dhoweeyeen ficlan. Marka jaamacaadkay madax ka noqdeen, jaamacaadkay macallimiin ka noqdeen aan dhihi lahaa, jaamacaadka Sacuudiga ay macallimiin ka noqdeen sida Maxamed Qutub oo kaleeto iyo ninkan xataa hadda maaragtay saadicuunta maaragtay madaxda ka ayo kulli macallimiinay halkaa ka noqdeen. Ta'hiirka marka waxay sameeyeen maaragtay yacni dhallinyaradii Sacuudiga oo ama jaamacadaha ama macallimiinta ay u ahaayeen ta'hiiray ku sameeyeen xaraki ah, ta'hiiray ku sameeyeen xaraki ah. Marka dareen marka waxaa soo baxay dowladdii baqdinaa gashay, marka dowladdii baqdinaa gashay, baqdintaas marka dowladdii gashay wadaadadii ay ku saameeyey. Wadaadadiiya marka waxa weeyaan xarakaadkii khaatan Ikhwaankii khaasatan niman ay u bixiyeen Alqudbiyuun ayay dagaal cad ku qaadeen oo khatar ah oo ka qoreen oo ka qoreen oo ka qoreen oo ka qoreen. Soo ma jeedid? Marka kiisku marka halkaasoo ka socdaa dowladdii marka Sacuudiga oo dhan iyo culimmadeedii yacni maaragtay maaragtay raggaas hadda aad maaragtay aad saruuriyiintii ku sheegaysaan oo waan aqaan raggaasna waan garanayna waan anigii sheegaaye ay maaragtay dagaalku halkaasoo ka socda. Qolada yadan marka fiiriya, qolada yadan marka say ku saamaysay, waxay ku saamaysay marka raggii oo maaragtay dowladda la socday oo dowladda xaggeeda awooddana ka haysta dagaalka ay qaadeen ay annagana nagu saameeyeen. Waxaan marka Salafiya Aljadiida aan idhaahno xagga iyaga xataa xaggaasay xaggay ka timi raggaasaa ta'hiirka iska leh, macnaha xarakaadka in lala dirira ah, in la fool xumeeya ah, in maaragtay la yidhaahdo maaragtay waxa weeye waa bidco waaye la yidhaahdo. Dagaal cad aa lagu qaaday marka, dagaal cad aa lagu qaaday. Soo ma jeedid? Raggii oo dhan marka waxa weeyaan maadaama dee nimanku ayakaa noo ah maaragtay qudwo sida badanaa ayakaa noo ah culummadan Carabta ama xagga Masar ha ka yimaadeen ama maaragtay Sacuudi ha ka yimaadeen ama meel kale ha ka yimaadeen, ayagaa sida badanaa qudwo ayagaa noo ah ficlan. Marka ta'hiirkaas ayagaa marka lagu sameeyey, dagaalaa lagu qaaday xarakaadkii. Xarakaadkii marka waxyaalaha lagula diriray waxaa ka mid ah maaragtay dagaalkaa ka mid ah, dagaalkii dhammaayon goosanay dagaalkiyaa ka mid ah. Soo ma jeedid? Marka dowlad ayaduba dagaal ku dhalatay waa saddex dowladood ee dowladdan u dhammaysa kulligood dagaalay ku yimaadeen. Markaasaa dagaalkiiya aana la kala diriray, ayagaa isu baqaaya marka, ayagaa marka isu baqaaya. Marka waxa weeyaan dagaalkaas marka ay raggoodiina ku qaadeen annagana maaragtay ay nagu qaadeen arrintan sabab u ah oo dagaalkii la xumeeyey. Baxalkii muxuu ahaa dareenkeedana waxaa idka tusinaya maalan dagaalkaas markii oo uu dhacayay aan ayaan maaragtay waxa weeyaan wadaadkaad aan tagnay Sacuudigaan tagnay. Marka wadaadkaas waxaan la kulannay ninka la yidhaahdo Ibnu Baas aan la kulan, fiiriya Ibnu Baas aan la kulan. Markaasuu wuxuu naga warsanayay dacwaduu naga warsaday. Dacwadiyaan marka uga sheekayna uga sheekayna uga sheekayna meeshii maraysay caynkaas oo kale. Ilaahay qadarkii annaga dagaalka sooma aynaan qaadin, laakiin isagaan la weydiiyey jihaadkii ka warramo bar, jihaadkii ka warramo bar. Markaan u muhanay inaan ka hadalno oo wuxuu dareemay nin madaxu inuu soo galay, ilaa maaragtay waxay ahayd maaragtay xafiiskiisay ahayd. Markaasuu shib yiri, annagana marka waa fahamnay, khalaas ma aanan hadlin. Soo ma jeedin? Marka waxaad garanaysaa yara ragga culummada ahi inay warka la socdeen oo maaragtay weliba ayidsanaayeen, halkaasaad ka garanaysaa. Laakiin raggan dowladda la socda oo maaragtay arrinteeda maaragtay khawfkeeda ku jira ayaa arrinta saameyn weyn saamaynta ku lahaa. Wadaadaduna sida badanaa waaweynu maaragtay waxa weeyaan wadaadadaas waa ku xirnaay, wadaadadaas waa ku xirnaay. Dagaalka marka ciladaasaa kaga dhacday meel kale. Marka yacni aan kaa soxo Cabdiraxmaan, waa fikradaada adiga maafi adiga fikradaada kuguma haysto.
Fikradaada kuguma haysto. Dagaalka marka in warkaan ah dagaalka waxaa lala aadaa khaarijka, war saxa maaha, war saxa maaha, war diiniyana maaha. Waa wadaadadan munhasimiinta aan dhiraahna annaka warkood waayo, warkood waayo. Waxaad ku garane markii rasuulku dhintayba dadkii dhammaayoo diinta rumeeyo carabtii u badnaa intii badna waa ridoobay. Marka xataa saxaabada qaarkood waa qabeen maaragtay dadkan inaan dagaal lagu, Cumaraa ka mid ahaa, dagaal inaan lagu qaadin mar hadday laa ilaaha illa allahu leeyihiin, dagaal inaan lagu qaadin. Soo ma jeedid? Cumaraaba qabayba xadiidkiiyow keen oo yiri rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi maaragtay umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha illa annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha illa allah. Soo maalitid? Faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Soo ma jeedi? Abubakara marka waxa weeye qaato markuu yidhi waxa weeye zakadu xaqa islaamkay ka mid tahay, ninkii zakada iyo kala saaro salaadana wallahi waa la diriraa. Cumar wuxuu yidhi markaan arkay buu yidhi Abubakar ilaa rag waa is yaqaana in Ilaahay qalbigiisa ku sharxay aan maarata. Kadibna saxaabadii waa isku waafaqeen in lala diriro nimankaas dhulka la dhigo. Daakhiliyu ahaa haye, khawaarijtii Cali la diriiray daakhiliyay ahayd. Xageed marka geynaysaa marka warkaas sax maa. Kadibna islaamku maba ka zuulinba inay maaragtay qolooyin maaragtay ama kaca ama qalloocda inay la diriraan, maba ka zuulinba, maba ka zuulinba. Midda kale waxaa weeye casrigan laftiisa kitaab weyn oo 3 mujalladaha jira oo jaamacadahan maaragtay bahalkii weliba Suuriya iyo Lubnaan laga soo saaray aa jira oo culummo badan isugu timid oo la yiri waa qaamuusuljihaad waay. Soma 3 mujallad hadda Sacuudiga lagama ogola, soo ma jeeda? Laakiin culummadiiba jaamacadahaasoo dhan waa qireen, waa saxiixeen. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan kiiska marka waxa weeyaan daakhiliya khaarijkaa loo ogolyahay hubka wax saxa maaha, wax saxa maaha, diinna maahan, dabci fiicanna maaha. Soo ma jeedin? Midda saddexaad waxa weeyaan dee kiiskan waxaa la isku waafaqsan yahay in la haysto, gaalana qabsatay si qarnigii hore maarata qarnigii dhawaay oo kii ka horreeyey aana la qabsaday ilaa yoominana waana la haystaa muslimiinta. Marka maarata bahalkii muxuu ahaa inay jihaadku hadda fardu cayn inuu yahayba waxa weeyaan qof inkirsan maba jiro culumaa. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan kiiskaas marka walaalo waxa weeyaan dee qofku ra'yi waa iska yeelan karo. Adigu hadda dagaalka inaadan maaragtay aadan jeclayn waa ogahay oo wax badan aan wararkaaga dhegaystay, waana hadda isku qabsanay mararka qaarkood oo isku qabsanay oo hadda aniga ra'yigaaga adaa iska leh, laakiin warkaan sax maaha, diin ahaanoona sax u ahayn, taariikh ahaanna sax uma aha, wadci ahaanna sax uma aha. Soo ma jeeda? Wadci ahaanna sax uma aha. Marka kiiskaas markaas intaasaan ka faa'iideyn lahaa, kiiskaas intaas ka faa'iideyn kiiska. Marka calaa kulli xaal waxaan u jeedaa sheikha taariikhdiisana inta meelahaasaa ka khalkhaldan kiiskan maaragtay aad murahahey muraajicaadka shiikha aad ka sheegtay. Mar waa maqlay Nairobi inuu yidhi, waana kole iyadu waa duuban tahay, inuu yidhi hade wuxuu yidhi salafiyiinta salafinimada Ibnu Taymiya Maxamed Cabdilwahaabaan ka naqaanaa. Marka markii la yidhi maxay ku khaldameena, asagu cillo saxa ma keenin oo wuxuu maba baarinow dhah. Soo ma jeedi? Marka ra'yi oo waxay iska ay ahayd ra'yi markaas oo maaragtay kolley oo wax uga jeeday ahayd, laakiin naqdi saxa oo salafiye ku naqdiyey lama hayo, salafinimada ku naqdiyey. Midda kale war sax ma aqaan adiga meelaad ka hesha garan maayo, war sax ah oo warka ma suufiya ha lagu noqdo ma aha warku, ma yacni suufiyaan ahayn, laakiin ha lagu noqdo warka kuma jirto. Soo ma jeedin? Ashaaciraan ahayna ha lagu noqdona warka kuma jiro. Soo ma jeedin? Laakiin war saasaan wadaadku kaftan badan oo lahaa, kaftan badan oo lahaa. Marka war kaftanne iskaga yimid oo ragga oo ku magaciisiyeynayay waaye waahane ee nin hadda caqiidadii oo intaas faafinayay ka noqday oo muraajaco ka sameeyey ma ku hayno, warkaasna sax ma ah. Midda labaad oo midda kale waxa weeyaan xagga oo madhabka, walxaqu yuqaal. Horta waxaa weeyaan waa run oo dadkan Soomaalida ahi bahalkii maxay ahayd suufiya culummo u ahayd, run waaye, ashaaciro ah suufiyana ah, Labadaasna waxa weeyaan dee taariikh dheer ay leedahayoo Ghazaali iyo Qushayri iyo raggaasaa isku soo daray bahashaan oo maaragtay suufiye iyo maaragtay bahalkii. Asaguna wuxuuba leeyahay kitaab la yidhaha Mawqid min Adalaal, waa Ghazaaliyan sheegaya, uuba leeyahay maaragtay leeyahay yacni hanuunkii meel walba waa ka raadiyey, tacliinan ka raadiyey, wax cilmiyan ka raadiyey, waxaasan ka raadiyey, maaragtay falsafan ka raadiyey, marka suufiyan ka heloba dhahaya. Soo ma ujeedid? Marka kiiskaas isaga waa lagu yaqaanaa, sax waaye, laakiin waxaa kaleetoo jirta annaga yani xataa qiraa'aadka Abi Camraan lahayn, Abi Camraan akhrin jirna Soomaaliya haddaan. Soo ma ujeedid? Abi Camrina waxa weeyaan culummadoo dhan isu dardaarmi jirtay waaye. Marka waxa weeye labadiiba ta'hiiraa galay. Marka ta'hiiraa galay, sababtu ma ku galay waa maxay? Sababtuu ku galay waa maxay? Taas yani cillo ceebeed ma aha, oo culummada xataa waxaad arkaysaa nin Shaafici ahaayo Xanafi noqday, mid Xanafi ahaayo Shaafici noqday, waxaasoo dhan waa arkaysaa. Marka maalan Axmed Shaakira ugu dambeeyey maarata raggii axnaafta ahaaye haddana Shaaficiga noqday, isagaa ugu dambeeyey. Ninka la yidhaha raggii maaragtay Shaaficiyiinta ahaayo oo waxaa ka mida ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, ninkii oo maaragtay bahalkii maxaa la jiray, magaciisa ii gooye, wadaadkii maarata xataa maarata Shaaficiyada raggii oo Musani maaha, maarata Rabiicna maaha, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, cafwan, waa heli doonaaye. Waa jiraan marka rag badan oo saas oo maaragtay madaahibta ku kala leexleexan jiray, waa taas dabiici waaye. Laakiin annaga waxaana saameeyey laba arrimood, laba arrimoodaana saamaysay. Waa mida hadda Shaaficiyadii dowlad ma laha, dowladahana madaahibta faafiya. Hadda fiiri maalan Suuriyaan tegey, fiiriya Suuriyaan tegey. Suuriya marka waxa weye dowladduna waa Xanafi waaye, ilaa Turkigiiya maaragtay Cuthmaaniyiintiiya madhabkaas faafisay, cajamkao dhanna saasay isaga badan yihiin. Maaragtay haddii qaarkood laga reebo Indonesia iyo Malaysia, kuwaas waa Shaaficiyiin waay. Shacbiga Suuriyana waa Shaafici inta badan, soo ma jeeda? Marka ninka shiikha ahi waxa weeye labadii madhabba waa inuu ka jawaabi karo. Waxa weeyaan waa 3 biloodaan jooga, waa bartay, si fiicana u bartay, waa inuu ka jawaabi karo labada madhabba, wou sheegaya labada madhabba, sababtoona shacbigii iyo dowladdii isku haysta. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan marka waxaa marka saamayntu meesha inooga timid waxa weeyaan Shaaficiyadii dowlad ma laha, dowladaha waxaan faafiyey nimankan marka aan waxbarashada u doonana labadaas qolo waaye. Qolana waa Shaaficiya, qolana waa Xanafiya, qolana waa Xanaabila sida Sacuudiga oo kaleeto, qolana waxa weeye iyagaana u badana sida badana, qolana waxa weeyaan waa Masaarido, waa Xanafiya waa. Soo ma jeedi? Ayagu marka waxa Azharku ayagu madaahibtoo dhan waa darsiyaan oo qolo walba madhabkooday u darsiyaan, taas marka magaciisa dhib ma laha. Laakiin qoladaanu waa Xanaabilo waay. Marka Xanaabilanimadii marka waxa weeyaan jaamacadihii iyo kulli wixii oo dhama ah, marka meeshaad wax ka soo baratay waa ku saamaynaysaa, sax waaye, laakiin qasad ah ha laga tago ma jirto. Waxaa kaleeto jirta Abi Camarna waa sidoo kaleeto, ha laga tago laguma goosan, laakiin waxaa daqwi ku sameeyey oo maaragtay oo ka xoog batay Xafsaa ka xoog batay. Xafsana waa ragga ugu xagga maaragtay yani khaasatan xadiidka ragga lagu haysto ka mid yahay, laakiin xagga qiraa'aadka ma xagga qiraa'ada maya. Waxa weeyaan isaga atbad, sababta waxa weeyaan Caasim wuxuu u ahaa rabiibkiisa u ahaa. Caasimka rabtiisa xoogaa waxa weeye xadiiskiisa waa xasan maaragtay, laakiin oo ragga maaragtay oo Abi Camar, inkastoo Abi Camar uusan ku lahayn sida badana saxiixaynka iyo waxba ku lahayn xadiidka kuma badno, laakiin waa jabal waaye, macruuf waaye. Soo moogtay? Marka waxa weeye qiraa'aadkiisana waa isu dardaarmi jireen culummada. Marka laakiin waxaa daqwi ku sameeye ka xoog batay, maadaama kitaabkan uu isagu dabcaysan yahay oo dowladihii maarata meel walba oo isagu ka dabcaysan yahay oo dabacaadkii oo dhan isaga la marsiiyo, asagaa ka adkaaday. Marka isagaa ka adkaaday, khiyaari ma aha, khiyaari maaha labaduba. Marka khiyaar naguma soo gelin ee waxay nagu soo galeen waxa weeyaan tacliintii nagu soo galeen, tacliintii nagu soo galeen, yacni jawiga cilmiga oo qolada wada oo maaragtay bahalkii maxay ahayd sayidka ka ah ama madhabka wada, qoladaasaa taa saamaynta ku leh. Laakiin hadda go'aan ah Shaaficiyaha laga tago ma jiro. Shaaficiyana waxa weeye midda kale waxa weeyaan waa laba isu sheekh waaye. Haddana waxa weeye caalamiya waaba la isku daraaba, waxa weeyaan Shaaficiyada iyo Xambaliyada iyo Maalikiyada saddexdooda waaba la isku daraa. Waxaa ka barbar ka ah Xanafiyada, barbar ka ah saddexdoodan iyo Xanafiyada iska soo horjeeda. Soo ma jeed? Iska soo horjeed saxa maaha, laakiin yani waxaa sida oo maarata la isu raacsan yahaan ka warramayo.
Mar meelo yaryar halkus khilaafasaneed oo waxa weeyaan, laakiin labadan madhab iyaga haddana isugu sii dhow oo maarata muxuu shaaficiya, Shaafici iyo Xanaabilada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyaga isku sii dhow, iyaga isku sii dhow. Soo ma jeeda? Laakiin taqwiga waxaa sameeyey oo saramarka waxaa samaynaya dadka ta'asurkooda keenaya waa kutubtii, jaamacadihii, dadkii waxay baraan wixiina wax oo khaasatan yacni caalamulxadiida hadda la jooga, caalamulxadiida la jooga. Meeshii marka xadiidka u bato oo wuxuu bataa la raacaya. Oo hadda fiiri, aniga xataa waxaa igu dhacay, fiiriya, ar ilaalisaan ahaa iyo geel iyo waxaas. Marka waxa weeye laba mas'alo oo shaaficiyadu qabtaa ay dhibtay baadiyihii markaan joogay. Waa mid waxa weeyaan haweenka maaragtay bahalkii maxay weysada jebiyey, waa igu dhibtay. Sababta waxa weeye haweenaan la shaqeeya, diintaydiina waxaan rabaa inaan ilaashado. Weysadana waxa weeyaan 24-ka saac waxaa laga yaaba hal mar inaad weyse heshid. Bahalkii nooma aysan barin maaragtay, booraysigiina nama barin markaan magaalada nimid ka hor, ma aynaan aqoonin. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan islaanteed la adeegaysa gadhow inkaar kugu dhacday maanta oo dhan xarajka naga iga gelin. Waxa kaleeto masalada kale oo xoolaha maaragtay hilibkooda la cuno ee fadalaadkooda inay nijaaso yihiinna waa igu dhibtay. Sababta waxa weeyaan hal baan maaragtay inta ul ku dhuftay ayay kaadi igu sii daysay. Markaasay labadii go iyo anigiiba waa nije, biyana bil ka hor ma helaayo oo ceel ma tegaayo, guri wax la keenayna laguma dhaqan karo. Labadii labana waa laba bil dhanaana maaragtay aana tukanin. Soo ma jeedid? Wax culummo fiicanna ma aanaan lahayn oo maaragtay fuqaha fiicanna ma aanaan lahayn. Dhibkaas marka anaaba ku soo dhibtooday, xarajkaas anaa ku soo dhibtooday. Soo ma jeedid? Axaadiisteedii yaa la helay oo maaragtay saxiixa. Asna wuxuuba ka tegey, cajiib waaye, wuxuuba ka tegey, wuxuu yidhi idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Axaadiistana dabadiisaa la kulmiyey, axaadiistana dabadiisaa la jamciyey oo maaragtay waxa weeye waqtigiisii wixii marka asagu culummadii uu ka helay maaragtay Basar iyo Baqdaad iyo Yeman iyo maaragtay maahane waxa weeyaan maaragtay yacni oo weliba uu laba madhab ku leeyahay, oo markuu Masar tegey madhabkii hore oo maaragtay uu bedelay dhowr iyo toban mas'alaa la sheegaa uu ka reebay. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan waa saas waaye. Marka xadiidkiya marka caalamka maanta socdaana xadiidkiyaa loo soo noqday, xadiidkiyaa loo soo noqday. Marka meeshii xadiidku ku saxiixsamaad aa la qaadanaya, meeshii xadiidku ku saxiixsamaanada la qaadanaya. Basmaladaa ka mida waa looga xoog badan yahay, qunuudkaa ka mida waa subxii waa looga xoog badan yahay. Soo ma jeedin? Marka waxaasoo dhan waa wax jira wa. Maxaa marka madhabkuna waajib maba ahan aslanba, madhabkuna waajib maaha, xadiidkaa waajiba nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wax la raaco waa nabiga, waa wax waajibkaa in la raaco nabiga. Waa nabiga xadiidkiisa inuu hadduu saxiixana in isaga la raaco, isagaa guddoomiyey shiikha naftiisa, waana waajib ilaahay oo maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa ilaahay yaa dhahaya maa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu, Ilaahay baa dhahaya. Soo ma jeedi? Marka nabigaa la waajibiye, Shaafici lama waajibin iyo Xambali midna. Axaadiistaa marka la raaca culimmadoodana wallahi waa wax looga qiran waaye. Waan maaragtay yacni dowraad badanaan ka qayb galay maaragtay waxa weeye raggooda maaragtay khaasatan dhallinyarada jaamacaadka ka soo baxday, waxyaalaha la yaabka lahon ku arkay waxa weeyaan ninku madhabka uu rabo wax uu rajaxaya oo asaga agtiisa ka rajaxsanaaday ee madhab keliya kuma tacalluqayaba. Marka waxa weeye waxaas waaba laga baxayba aslan. Waxaaba la maaragtay yacni ufuq oo maaragtay madaahibta wixii maaragtay bahalkii maxay ahayd inay siday isu gelgelayaan isuga xoog badan yihiin in la helo oo la ogaado masaa'ilku meeshii u xoog badan yihiin la qaato, saasaana saxa. Soo ma jeeda? Mid culimmadu diidaan waa jirtaaho rukhasaadka madaahibta maaragtay inaad aruursato lama ogola, oo taas waxa weeyaan waxay keentaa hay yidhaahdaan faasiqnimo iyo waxbay keentaa hay dhahaan iyo ilxaad iyo waxba badanay keentaa. Soo ma jeeda? Laakiin waxa weeyaan madhabku meeshii raajixa oo nusuustu rajaxdo in la raaca waajiba, diintu saas waay. Soo ma jeeda? Marka kiiskaasaan rabay maaragtay in intaasaan rabay inaan ka baraarujiyo Cabdiraxmaan maaragtay, mana ahan maaragtay hadda waa si saxid maahane, hadda naqdi maaha, masaa'ilkaan isku haysanin ka mid maaha, laakiin waa tasxiix waay. Madhabkan isagu waa dagaalka inuu maaragtay yacni uu isaga dadka keliya maahan, dadka bahalkii maxay ahayd ama fulanimadu gashay ama maaragtay bahalkii ama dacfi uu ku jiro ama maaragtay tabardarrada dareemaya, waxaasoo dhan waa la qabaa, dhib ma leh. Taas lama ban annagu maaragtay bahalkii maxay ahayd waxyaalo kalean meel kale ka faa'iidnoon aan haysanahay. Marka waa intaas waay, haddana kuma ceebaynayna iyada taas, laakiin maaragtay waa ka tawjiihinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.